Geerida Sushant Singh saameyn weyn ayay ku yeelatay gudaha Hindiya, waana qofkii ugu hadal heynta badnaa caalamka saddexdii maalmood u dambeysay. Gabar taageero u ah Sushant ayaa maanta isdishay jacayl ay u qabtay jilaagan awgiisa. Gabadha ayaa ka naxday Sushant geeridiisa, waxayna go'aansatay inay isdisho. Gabadha oo 21 jir ahayd ayaa dabaq dheer iska soo tuurtay jacayl ay u qabtay Sushant dartiisa. Waalidkeed waxay sheegeen inay maalmahan dhan ay ooynaysay, ayna lahayd bes waaye, waan isdilayaa, waan dhimanayaa oo nafta ayaan isdhaafinayaa maadaama Sushant Singh adduunkan ku nooleen. Waana arrin aad iyo aad murugadeyda u wadato. Shalay wiil 10 jir ah ayaa xarig isku daldalay, maantana gabar ayaa dabaq iska soo tuurtay. Arrinkan kadib dhalinyaradii Hindiya ayaa loo cabsi qabaa inay mid mid isku dilaan, waana arrin aad iyo aad uga fajicisay gudaha Hindiya iyo reer Hindiya iyo kulli Bollywoodka oo dhan. Akshay Kumar ayaa ugu baaqay dhalinyarada inay naftooda dalkooda u huraan intay meel cidla isku dili lahaayeen. Nacasnimo ayuuna ku tilmaamay inay isdilaan. Dil Bechara waa filim jacayl oo Sushant Singh iyo Sanjana Sanghi jilayaan, goordhow ayaana online loo daawan doonaa. Waana filim jacayl oo Sushant Singh ka geeriyooday ka hor intaan la soo deynin. Fadlan kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar, gambaleelka dhufsa, asxaabtada la wadaag. Qaabkan haddaa ka heshan inoo sheeg, waan soo badin doonaa muuqaalada noocan. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.